Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo nafaheennaba ugu baaqaya, ugu dardaarmaya inaynu dadka nugul ee jilicda sanle aynu ka warhayno. Abaaro deegaamada qaarna colaadaa u dheer iyo rabadaan, waynu garan karnaa xaaladda dalku ku sugan yahay. Taas waa taa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan soo diyaariyey 80 ilaa 108, laakiin sidaa sheegaysaan hadda wuxuu ka bilaabmayaa 96. Dooda maanta intaasay ka bilaabmaysaa. Marka waan jeclaan lahaa inaad ogolaataan in la wada dhammaystiro. Haddiise aad diidaan, halkanba waa ka bilaabi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa guddiyada dib u eegista dastuurka dhammaan heerarkooda kala duwan iyo hay-adaha kale dawliga ka soo shaqeeyey, sida fiican ay uga soo shaqeeyeen ee ay u geliyeen wakti. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yar tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dastuurka qodobadiisa iyo faqradaha. Mararka qaar faqraduhu kuma filla, waxaa la isticmaalaya xarfo. Marka maadaama oo dastuurku uu yahay kaydka ugu weyn ee sharciyeenu yeelanayno uu yahay, ciddaynu u qoraynaana ummadda Soomaaliyeed tahay, xoogaa inay ka muuqato soomaalinimadii oo halkaynu alfabeetka isticmaalayna English inaynu Soomaali isticmaalna aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waana rajaynayaan nuqulada dambe la keeni doono in sidaa lagu keeni doono. Qodobka 97aad waxaad moodaa dhammaan horta chapterkan aynu ka hadlayno, chapterka lixaad, wuxuu ka hadlayaa baarlamanka iyo awoodihiisu ka hadlaya. Waxaad ka dareemaysaa markaad akhrido, waxaad ka dareemaysaa in lagu soo sameeyey aqalka sare ama iyagu hoosgareeyeen ama ay secretarialka lahaayeen baad ka garanaysaa sida loo soo qoray. Waan ka xumahay inaan idhaa, laakiin golaha markii la sameynayey ujeedooyinkii loo sameeyey waxay ahayd in lagu dheelitiro dowladnimaday ahayd, may ahayn in lagu qasamay ahayn. Markaad eegto iminka awoodaha u gaarka ah ee aqalka sare, waxay samaynayaan contradictions badan baa ku jira. Awood maroorsi waxaad moodaa inay u ooman yihiin awood, inay u ooman yihiin oo bilmetel ay rabaan inay qaataan shaqooyin golaha shacabku lahaa ama xukuumaddu lahayd ama hay-adaha kale dowladdu lahaa. Tusaale ahaan, qodobka 97aad faqradda da ama d waxa ku qoran awoodaha u gaarkaa ee aqalka sare waxaa ka mid ah ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka. Waa sax, dhammaanteen waxaynu u wada jirnaa ilaalinta labada qodob. Specific maaha, waa mas-uuliyad wadareed arrintaasi. Ilaalinta midnimada qaranka iyo dastuurku waa mas-uuliyad wadareed ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan bodiska ay ka kooban tahay dowladdu ka kooban tahay ee sharci dejin, fulin iyo garsoor bale. Tusaale ahaan, dowlad goboleed golihiisa wakiilada ayaa wuxuu soo saaray sharci ama xeer khilaafsan dowladda federaalka. Halkaa waxaa ka soo gelaya maxkamadda dastuurigaa soo gelaysa, maxkamadda dastuuriga ayaa soo gelaysa. Haddii markaa aynu leenahay waa awoodihii aqalka sare lahaa, taas waxay keenaysaa khilaaf maxkamadda dastuuriga iyo runtii iyo dee bodiga iyaga laftooda. Marka arrintaas in lagu noqdo oo la caddeeyo waa sax. Ilaalinta nidaamka federaalka waa mas-uuliyad wadareed ina wada saareen, wax idiin gaara maaha. Marka guddiga inay arrintaa dib ugu noqdaan. Xarafka F, xilka xayuubinta aad baa loogu soo celceliyey. Xilka xayuubintu waxay ahayd sida caadigaa processka xilka xayuubinta ee madaxweynuhu waxay ahayd in golaha shacabka, one third golaha shacabkii, ay eedeynta soo jeedin karaan oo madaxweynihii tusaale ahaan ay odhan karaan khiyaamo qaran, dastuur jabin iyo so on. Markay soo jeediyaan eedda in loo gudbin doono maxkamadda dastuuriga. Waa siday ahayd dasaatiirteennii hore iyo kan xataa laftiisa aynu ku shaqaynayno. Golaha shacabka one third baa soo gudbinaya, maxkamadda sare usoo gudbinaya, maxkamadda dastuuriga usoo gudbinaya. Maxkamadda dastuurigii markay ku waafaqdo ay yidhaahdaan qodobadanaad sheegtiin dhammaan waa sax, madaxweynuhu wuxuu ku kacay.
Dembiyadaas arrinta xilka qaadista aad baa loo adkeeyey, xilka xayuubinta aad baa loo adkeeyey. Waxaa la yidhi labada gole oo wada jira. Ujeeddada sidaa loo lahaana waxay ahayd in arrintan la weyneeyo oo wada jira. Weliba wada jir keliya lagagama hadhina, waxaa la yidhi two third, saddex meeloodow laba. Ujeeddada saa loo sameynayey, the check and balance iyo transparency-ga marka laga yimaado, inaan waxaan la dhayalsan oo la fudud. Haddii la yidhaha 28 xildhibaanba madaxweynaha xil ka qaadi karaa, muddaxileedkii 5ta sannaha waxa dhacaysa markaa saddex afar madaxweyne inaynu yeelano. Xikmadda ku jirta ee arrintaa in loo lahaa labada gole oo wada jira, deganaanshiyaha dalka ka mid ahay. Marka arrintaasna in dee dib loogu noqdo. Arrinta safiirada aad baa loogu soo celceliyey. Safiirada soo jeedinta waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, taliyayaasha ciidamadana sida la sheegay waxaa le wasaaradda amniga. Wasaaradda amniga waxay u gudbinayaan golaha wasiirada ansixinta. Inta badan accountable waxaa loo noqdaa ciddii magacowday baa loo noqdaa. Xukuumadda iyo wasiiradu waxaa accountable u yihiin golaha shacabka. Walidaalika waxay magacaabaan laftoodu waxay accountable u noqonayaan golaha shacabka. Haddiiba markaa taliyayaasha iyo safiiradu u baahdaan in magacaabistooda la ansixiyo, golaha shacabka xaqule. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.